Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal saaka aroortii maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Burujeed ee u dhexeeya degmooyinka Gurceel iyo Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa ku bilowday gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana xigay dagaal toos ah oo dhinacyada dhex maray. Dhinacyada uu dagaalku dhex maray ayaa waxa ay ka sheegteen guulo dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Burujeed ee gobolka Galgaduud. Kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ayaa baraheeda ku faafisay in dagaalkii saaka ay ku weerareen laba saldhig oo ku yaala deegaanka Burujeed, isla markaana ay cagta mariyeen ciidamadii ku sugnaa saldhigyada. Khasaaraha ka dhashay dagaalka ayay Al-Shabaab ku sheegeen inay ku dileen ilaa iyo 61 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka, balse ma jirto cid xaqiijin karta sheegashada kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ilaa iyo hadda la xaqiijiyay inay waxyeello ka soo gaartay dagaalkii saaka waxaa ka mid ah taliyaha saldhigga degmada Gurceel Cismaan Huudey iyo guddoomiye ku-xigeenka Gurceel Shaafici oo labaduba ku dhaawacmay dagaalkii Al-Shabaab ay saaka ku soo qaadeen deegaanka Burujeed ee gobolka Galgaduud. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada xoogga ay fashiliyeen weerarkii saaka kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaaday deegaanka Burujeed ee gobolka Galgaduud. War lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ka hortageen weerarkii saaka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Burujeed ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in shabaabkii weerarka soo qaaday lagu bacsanayo hawdka. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga ee ku sugan deegaanka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay goobta ay kaga carareen meydad fara badan. Guddoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin ayaa xaqiijiyay in Al-Shabaab dharbaaxo kulul ay kala kulmeen weerarkii saaka ay kusoo qaadeen deegaanka Burujeed ee gobolka Galgaduud.
Waa mahadsantaa walaalkay. Waxaan joognaa deegaanka Burujeed. Saaka waxaa weerar kusoo qaaday kooxaha khawaarijta. Runtiina waxay kala kulmeen jab aada u weyn. Waxay isku dayeen inay ciidankii meeshaan joogay ay soo gaadaan, laakiin xogtooda iyo macluumaadkooda lala socday iyo dhaqdhaqaaqan xogta laga hayay, Ilahay wuxuu noo suurageliyey Ilahay inuu jabiyo. Ayagoo jabay oo baktigoodii ka cararana waa ka laabteen meeshaan. Annaga xaggeen wax khasaaraha oo weyn oo saasoo na soo gaara ma jirin. Way jiraan dhaawacyo, wax kaloo hadda khasaaraha oo dhankeena ma jiraan, laakiin cadowga meyd badan ayay meesha uga carareen, waxna way qaateen. Marka waa jab xoog laha ku gaaray goobta. Wallaahi col badan buu ahay oo hadda ma yarayn, laakiin hadday badnaayeen iyo hadday yaraayeenba meeshan waxay kala kulmeen saakay cashir runtii aada u kulul. Haa, macluumaadkooda waa la socdeen ciidanku, xogta waa hayeen, waana dhaqdhaqaaqooda waa si fiican baa loola socday. Ilaa hadda weli ciidanka farxadkooda ayay ku maqan yihiin, waa horey ayay jiraan. Marka dib ayaan kasoo xaqiijin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo wax rasmiga ah ee cadowga gaaray. Haa, waa la socona macluumaadkooda, meeshay marka hore kasoo duulayeen, meeshay isku aruursanayeen, xogta dhan waa la hayay. Marka waanu hanaa meesha haddana ay aadeen. Ceelbuur waxay u jirtaa 45 kilomitr meesha hadda aan joogno, oo dhanka maxaa la yidhahdaa waqooyi ah. Gurceelna ilaa 80 kilomitr in ka badan ayay u jirtaa Burjeed. Marka waa area dhexe oo halkaas ku taala meesha saaka uu falka dhinaca Ceelbuur ayay ka yimaadeen. Ilaa hadda ciidanka waa ku maqan yahay, farxadkoodii ayuu ku maqan yahay ilaa hadda ciidanka.
Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ay kusii qulqulayaan ciidamo dheeraad ah si ay ula dagaalamaan shabaabkii saaka weerarka soo qaaday. Gurceel iyo agagaarkeeda ayaa waxaa muddooyinkii dambe lagu ururinayay ciidamo loo diyaarinayo in ay gacanta ku dhigaan deegaanada kale ee ka harsan Galmudug oo ay weli ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Gobolada dhexe ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.